Doonayaa inaan yar galo waa Jabuuti. Jabuuti baan doonayaa inaan galo. Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Macallaa Ismaaciil hadda waxa weeyaan nin in badan soo jiray weeyaan. Inta madaxweyne ee hadday Etoobiya tahay iyo hadday Kenya tahay iyo hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Somaliland tahay, intaba way ugu yimaadeen isaga. Waanu ka wadaay aragsan iyo deetana waa ka wadaagso. Waxaana iyagu ogeyn buu ogyahay. Madaxdan intaa ka dambaysa waxaana iyagu ogeyn buu isagu ogyahay, goobjoog wada joogay, ay goobjoog ka ahaa oo ama ka odeeyay ama ka arrimiyey. Markaa waxaan Ismaaciil Cumar Geelena odhan lahaa isagana fikirkii hore aad qaadatay ee Somaliland ka qaadatay inaad wax ka bedeshaa isaga wanaagsantay, oo sidii nin weyn oo fikiraa Ismaaciil Cumar Geelle, si nin weyn intuu u fikiro halkay deetana wax wada leeyihiin ee maanta garabka iyo gaashaan kaba waxa weeyaan waa dad waxa weeyaan ma ay lihiin. Marka caan kaa leenahay Soomaaliya xume iyo Soomaaliya ka gooso, wixii aad u taraysa karaysa Soomaaliya tari karaysa waa ku meesheeda, laakiin fikirkii Somaliland iyo wixii aad halkaad ka taagnayd wax ka bedel oo ifafaalaha maanta soo muuqda hogaami adigu. Waxaa meesha jira Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatada iyo hadiimo Allaha ka hayo Jabuuti waa dadkeennii, laakiin bay noqonaysaa haddana xabaddu waxay ka maqan tahay inta Tigreegu ay socoto, taa Tigreegu inta socoto. Canfartaa la hubeeya maanta raamaha leh ee awoodda ay leedahay halkaas u babac dhigaysa maanta TPLF-taas. Haddii maanta ay xorido ama la heshiiyo ama la kala adkaado, laga adkaado, canfartaas ay jaanis hesho maanta, waxa weeye canfartaas hubka iyo qoriga ay qaadatay ma dhigaysa. Cidda haysa waxa weeyaan waxay kacdoomadu inay Jabuuti ba ku wajahan yihiin iyo Soomaaliya. Soomaalida halkan sitidan iyo ay gugujadan labadaa meelood bay ku wadeen, dhulka uma dhacayaan. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle isba waa dareensan yahay maanta wacyigu kii maaha, waqtiguna kii maaha adeer. Carqalad iyo dagaal iyo dhagar iyo dhiig iyo dhagar baa loo sara kaco loo maleyd. Markaa canfartiina tii gudaha iyo waxa la midayn doonaa, la walaaleynaya iyo tii gudaha, tii dibadda taa hubaysan, ta gudahana waa la hubayn doonaa, habeenkiina waa loo garab garoyan doonaa Jabuuti. Marka waa la dooni doonaa dhibaatooyinka iyo hadimadu waxa keliya ay ka maqanto qura waa inta dagaalkaa soo socdee jabhaddaa deetana hubaysana maanta canfartu waxaysa waa Jabuuti, waana ku dhexdhacaysa saa waraabaha. Haddii ay ku dhacdhadana meelo badan baa deetana maanta laga hubayn doonaa. Etoobiya lafteedana waa laga shuqa shuqayn oo laga hubayn. Eritreyana maanta ma jecla Jabuuti, waa wax muuqda weeyaan. Iyaduna dhul horena waa haysataa, waana nacabkeeda maaha nasteexeeda. Markaa si ballaaran oo guud in loo fikiraa wanaagsan, oo Ismaaciil si guud inuu wax u eegaa wanaagsan, oo yaa kuu cid ay noqoto. Maanta Eritrea waxa weeyaan waa si gaara weeyaan iyadu. Ishana waa lagu hayaa, kacdoomaa la samaynayaa, jabhadaa laisu samaynaya, waxbaa laisku hubaynayaa, waxa weeyaan carqaladaa laga shaqaynaya, cid waliba xalkii ay qaniisanid bay wax ka geysato doonaysaa. Markaa waxaa meesha taalla itaalka intaa leegna ama dalka intaa leeg lagu dagaalamo Jabuuti waxa weeyaan waxa yara badda saaran weyn, oo waxaa badda saaran weeyaan iska hehaabaysa ee kooban. Markaa dhibaatooyinka iyo hadimada iyo dagaalada intaa lagma qaadi karta bay noqonaysa. Markaa saa dambe waxa dee Ismaaciil kasoo dhegaweyn isagana walaalaynu nahay. Cidda waad wax odhan doontaa maanta walaalaynu nahay waa Somaliland. Aad garabka iyo gaashaankaba la dooni karaa, xagga doonaba wax kaaga yimaadaan aad odhan kartaa Somaliland wey. Haddii ay datee Somalilandna gurmadkii adigu aad doonaysa Ismaaciil ahaan ka heli maysid bay noqonaysaa. Sababtaan adigu helin waxa weeye macnaa Somaliland idinkaa riigeli, idinkaa la hadhay, halkaana idinkaa dhigay caddaan iyo madow, idinkaa ka reebay oo dhibaatooyinka iyo hadimada iyo xasadka iyo magarasa dhibaatada iyo Somaliland meesha ka baxdaba waad ka qayb qaadato, waad hormuud baad kaado, adigaa hogaaminaya. Waayo 30-kaa sanood wanaag kamana arag. Sidiina way noqon weyday. Saaka waa kalaa beriyey, waa kale ayaa beriyey. Markaa Somaliland waa adiga kuwa waxba ha u danayn iyada Somaliland ha u danayn. 30-ka sanoodkay kaa wadi maanta kaama rabto, ha u danayn. Laakiin adigu ifafaalaha soo muuqda intaad ku xisaabtanto aad u danayso oo Somaliland baa datana aad wax waleedi. Ha xalkaad wadaleedi waa Somaliland. Hadday berri tahay iyada bad tahayba, Somaliland baa wax wadaleedi. Halka wax kula qaban kartaa amaad ku soo qaxi kartaa ama si noqon kartaa ama ku gurman kartaa waa Somaliland. Ififaalaha iyo maanta nidaamada iyo qorshaha iyo waad arkaysaa caddaanimadu ciddii annaga noogu dhoway dee idinka ahayd, laakiin maanta waxaa nooga kiin dhow Maraykan iyo Taiwan baa idinka dhow, ayaa nooga kiin dhow idinka. Waa suuragal haddaanu aqoonsi ka weyno waxaan ka dhicin aanu ka helno. Haddaanu aqoonsi ka weyno waxaa meesha la wada guuxaysaan, la wada fadhiyaas, la wada nabaysaan, aqoonsi weligoodna kama helayaan. Haddaanu ka weyno waxaa suuragala waxaan si aan ka dhacayn baanu ka heli doonaa. Oo Etoobiya wataa soo fadhiisatay. Etoobiya China deetana gacanta ku haya, waa dareensannahay iyada taasoo aqoonsiga iyo inuu imika laalan yahay oo wax cidda wax ka weydiinaysaa Jabuuti inay tahay, inay Etoobiya tahay, inay tahay maanta ma garanaysayn China inay tahay, waa China inay tahay, waa garanayna, la soconnaa. Laakiin kaa si aan ka dhicin oo bilaa magacii Etoobiya noola macaamili doonta, noola macaamilaysa maanta way soo dhigatay halkay danta iyo dadku dadkeeda iyo dantooda ku jiraan way dareentay waa Somaliland. Adiguna inaad dareentaa wanaagsan oo waad kasii dhoweyd.
Laakiin asese maad garanay sidii hore intaad ka soo jabto adigu danayso adoon Somaliland u danaynin. Waayo fifaal waxaas gabay bay ku jirtay, ha degdegin. Gabay waxaa ku jirtay: ha degdegin, dabbay kuu gasheen, guba ay diirsheen. Gubaha waa ka dabka intoo la geliyo xoolaha lagu sunto. Ha wuxuu ha degdegin, dabbay kuu gasheen, guba ay diirsheen. Dabbaa Ismaaciil kugu jira, gubaa dab kugu jira. Xabadaasina intaad canfartaas deetana intaas intaa jaaniska ay helayso weeyaano, waa inta xabadaa deetana Tigreega uu ku wado oo keliya. Inkastoo qodaxba ay qaateen oo xilligaaba isla haddii hore deetana dagaalkaasi sidii beriga Maqale loo geeyo ama nabad Abiy Axmed sheegaya la qaataba, kaamay maqnaateen. Laakiin qodax bay qaateen, waa suuragal inaanay iyo cuquba iyo caaqil ay qaateen sita ka galeen iyo Soomaaliya walaalkooda ka galeen. Markaa inaanay kaba kaban baa suuragal aho. Waxa weeyaan gofanaha maanta Axmaaro la suray iyana waa suran yahay, waaba suuragal inaanay kalaba soo hadhan. Canfar baa aan la arag baa suuragalo, nimankaa laga furfuri kari maayo, waayo iyagaa deelqaafay, waxaan shaqadooda ahayn doontay oo galay, si cadna u galay, isuna weexweexay. Markaa waxa weeyaan waa niman qodax qaato, nimankaasi waa nimankaasi aanay weligood laga furfurin oo isla jabayaan weeyaan. Laakiin adiga waxaad ku xisaabtantaa intaasay ku martay. Haddii Abiy Axmed dhaartu lahaa ha leeshiiyo leeshiiyo, waxaad ku xisaabtantaa taaraa ka dhacaysa gudaha Jabuuti bay ka dhici lahayd. Iminkana waa inta jaanis heliya, hadday jaanis helaan dhulka uma dhacayaan, ma fadhiisanayaan. Markaasaa darteed waxaa leenahay Ismaaciil, sidii hore kasoo dhawo Somaliland, wax la qabso. Jabuuti weligeedba way jirtay, waanu ka qayb qaadanay xornimadeeda, sidii bay u degan tahay. Dhibaato may arago Allaha ka hayo, dagaalamay arago Allaha ka hayo, sidii bay u degan tahay. Hadday nidaam tahay iyo haddii ay saanad military tahay iyo haddii ay dadtana maanta aqoons tahay, intiiba iyadoo waa xambaarsan tahay. Dee wixii dadtana wax layska taraa wanaagsan oo cidda aad maanta gurmud uga baahan doontaa waa Somaliland. Wixii aad haysa inaad wax ka tarto maanta ififaalaha iyo aqoonsigana haddii aad u hogaami. Imika Soomaaliya dadtana aqalka waxaad taagaysaa tegaysaa, waadna dul martaa 3000 oo kilomitr weeyaan. Marka Jabuuti laga soo qaado waa 3000 oo kilomitr ama 2500 oo kilomitr ayaa inta diyaarad nagu dul marta aad tagtaa Soomaaliya. Badna ma wadaataan, berrina ma wadaataan, gurmadna iskuma liidin. Adiga Farmaajo waxba isgelin maysaan. Hadduu Farmaajo kuu soo gurmada inta dhib ku qabsato, raashinka annagaa karinba ood ka hesho. Riya hadday dubladeed dabaday ku qarin lahayd oo toodii baad arkaysaa. Xalay oo keliya waxa ka dhacay waxaad arkaysaa taa. Laakiin afarkay waxaba soo taago dadka guul wuxuu arkay xasadka iyo Somaliland in aqoonsi ma helin ba dadkaasay darajo iyaguna u arkeen, iyaga tooda u daa. Laakiin adigu Ismaaciil markaa tahay si nin weyn intaad u fikirto tii ka sokee, waayuhuna kii maaha. Macnaha Farmaajanaha ka habran isaguba dantiisu wataa, nin waliba dantiisu caawinayo. Darajooyin Farmaajo kugu raya kaa rifi maayo. Haddaa Somaliland datana sidii u dhaanto, darajooyin kugu rakibay datana Farmaajo ma goosanayo, kaama rifayo. Nina dantiisa datana nin kale uguma habranaye. Teeda maax oo ififaalaha iyo maanta wanaagyadaa soo socda iyo Somaliland datana kusoo falay, adigu hogaamiyo ka qayb qaado oo aqoonsiga iyaga doon, annagaa wax ku ah. Waad arkaysaa dawlada shisheeyaa soo socda iyo shirkada shisheeyaa soo shidaalaha lasoo qodaya, macdan baa la baadhay, shidaala lasoo qodaya. Dee shidaaladana si aad uga qayb geli lahayd ee deetana aad wax uga qabsan lahayd ee deetana aad wax noo qaybsan lahayd. Etoobiya ba deetana dekada Berbera deetana waxaan ku yeelanaya tiri 19 laga siiyey. Adiguna shidaalada maanta la qaaday dee hogaami nimcadeedu waa soo af leedahay. Ha ilduufin, ha ilduufin oo ha u arkin inuu tartan ku jirto Somaliland iyo Jabuuti inay tartan ku jiraan oo dekada la isku eriyay. Ha u fahmin tan adna calafkaagood qaadi, anana waa qaadi doonaa. Markaa laba dal oo deetana waxna kala leh waxna wadale aan noqon oo ka qaybgal nimcada yadaa iyo shidaalada iyo ififaalaha iyo waxa dhul ka soo baxaya sidaad uga qayb geli lahayd falowgeed qabo. Intaa kasoo dhawow, hore adigu aad jirtay dadnimadeeda iyo jiritaanka iyaga dalnimadeeda dee adigu hogaami oo sidii hore soo dhawow. Farmaajana ha habrano, darajo aan ku arifaya ma jirto ku siiyey. Habana idinkama dhexeeyaan, badiya berrimada idinkama dhexeeyo, isuma dhowdin. Markaa kolka hore bixi sumena kaa dul marinaysa, indhaha hoos soo laba Ismaaciil oo soo deg. Markaa si nin weyn intaad u fikirta un maanta waxaan usoo galay maanta ififaalaha Somaliland hogaami. 30-ka sannadood wixii aad nagula jirtay wax ka bedel, waa kala beriyey maanta. Afarta dhamar waxaa kaaga xerxersan maanta colaad iyo deetana dhiig iyo dhagarba ayaa laisu wada maleegaya. Markaa sidii hore wax ka bedelo, soo deg. Somaliland dalkaagii ka dhig, ciidankeeda dalkaagii ka dhig. Wixii aad nagu caawata nagu caawi, wixii saanad la dheertay gacanteeda soo, wixii caalamka aad nooga dooni karta nooga doona, adigu aad noo karso yan iyo naasxasid. Sidii hore kasoo dego, meesha aad ka dhigo Somaliland, adigu hogaami Ismaaciil oo shidaalkeeda la soo bax, warshadeeda deetana wax ka doon, sifaynteeda berigii hore lagugu ballan qaaday Siyaad Barre. Dee haddaad wadadeeda soo marta adaa leh, annagaa le. Maantana waxaa wixii aad doontay deetana walaaltinima eenu ku dheeraana adaa nala leh. Waar ka qayb qaadan nimcadan meesha ku saafyalto, shidaaladan aad u qodo, warshadaha soo rakibo oo deetana ka qayb galo jiritaanka iyaga iyo magaranaysa adaa odaya oo deetana nin weyne oo maanta in badan Afrika adiga deetana fadhiyey kunkaa sanood baad meesha fadhidi, gacanta ku wada haya ilaa Masar.
Bariga dhexo deetana farta ugu yeedhaya. Marka intaad hogaamisa deetana wax jira oo jiritaanka iyagii, dalnimadayadii iyo aqoonsiga iyagii aad ogta ila meehin. Maanta gobol Soomaaliya midnimadeeda la ilaalinaya, sharafteeda iyo maamuusteeda la ilaalinaya, maamulkeeda sharaf Soomaaliya male. Hadday leedana Somaliland oo keliya waxa ka taagan waarkasa xagee deetana sharafta lagu ilaalinaya taalla cadaan iyo madoobe u arkaya. Waxaa soo celinaysaa midnimada dalka Soomaaliya. Deetana ayaa deetana maanta aanu hogaaminaa. Ma yihiin gobol maanta ka go'ayo duday ma yihiin, laakiin dal adigana aqoonsiga kaaga horreeyey, iyagana uga horreysay baan madax banaanida oo ku darsaday. Adaa taa mara ka ah, taa ma geyna annagu. Ma yihiin dad maanta go'ayo deetana doonayo deetana ka go'ayo galgalanaya ma yihiin. Waa cadaan iyo madoobe ogyahay dal dalka ku darsayno, dal la midoobay nahay waa la ogyahay oo midnimadeedii ay ku dhacday 60kii suuli tii baanu ka daahiri laanahay iyo dhibaatadii iyo hadimada adaana markhaati ka ah. Markaa ma yihiin taasoo goosashadeedu maaha taasoo dad waxaan nahay waxoodii la soo noqday, adigaana markhaati ka ah. Markaa deetana aan wax isla qabano, aan deetana cayn ka noqon, cidi kuma hanjabi kartaa intay Somaliland wax tahay. Waa meesha keliya Soomaaliya hogaamin kartaba macata koonfureed. Laakiin xasad waxa la isugu geeyey qura un deetana waxa weeyaan yaan deetana cayn kano haddaynu inagu waxba noqon weyne, ciddaasna iyo waxba noqon yaana noqon. Adiguna Ismaaciil Cumar Geelle haddaad tahay, ha u fahmin dee intaynu tartan ku jiro Somaliland iyo Jabuuti inay tartan ku jiraan oo maanta tu dekedeed ay ku jiraan oo maanta deetan ay ku jiraan, kuma jiro. Wixii adigana Ilahay kusiiya tan calafkaagaad qaadi, wixii halkaasaad ka gabta halkaanaad ka yeelan. Marka waxaan intaa usoo galay, Ismaaciil, inaad wax ka bedesho waanaad ku qasbatay weliba haddaad sidii nin weyn u fikirto, waayo fifaalaha la soco iyo waxa soo foollay la soco, la jaan qaad. Marka waxa weeyaan aan wada shaqayno dee ninkii noo hadla ee deetana maanta wax noo doona ee deetana weynada maanta Taiwan ka horreeya ee Maraykan ka horreeya noqo, cidna ha habran. Maanta jiritaan Afrika ma jiro, waxa weeyaan Afrikadu wuu liitaa, foolxumo iyo magaceeda iyo maamusteeda iyo sharafteeda waa dhulka gashay meel walbana. Deetana waxaa haysa nin iimaanlaa saaran oon iimaanba lahayn ayaa saaran inteedii faraha badnayd. Marka wixii wax ka bedelo saasaan usoo galay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan doonayay markaa inaad isu soo dhawaano oo deetana kaaga iyo kaayagaba hogaamiso oo deetana wax nala doonto. Adigu wax nala 30-ka sano halkaad naga taagnay, xasadkii iyo dhibaatadii aad nagula jirtay, fogeyntii aad nagu jirtay, Somaliland burburkeeda aad kula jirtay way ku burburi weyday. Markaa maanta ififeeleedu maantuu taagan yahay, waxaan kuleeyahay wiilkaba soo dhawow, wax la qabso, iyada haw danayna adu danayso, wax la qabso. Intaasaan usoo galo insha Allah. Ismaaciilla intaasaan ku adkaynaya. Ififaalaha iyo wacyigana la socdo, ha is dhiganinoo deetana qaabkii ha moodin oo sidaa ha moodin. Xabadda waxay kaa maqan tahay inta canfartaas ay dagaalamaysa, qoladaas suran tahay. Haddii berita dhan dhacdaaday ku haysaa. Markaa deetana intaa yani deetana qaabkaasi noqon, wax jira Somaliland ha noqoto, annagaa hogaaminayna, cidi kuma hanjabi karto, Eritreyaan hanjabi karin, meel kale ku hanjabi karin, galka seefta kala baxayna waana kula dhiman karna, kula dhimanayna. Laakiin taa waxaan wada qabsan gurmad ma lihidin. Halkaad hanqalka u taagaysa 2500 kilomitir aad ugu darbartaad meel bad wadda ma wadaagtaan, bad ma wadaagtaan, berri ma wadaagtaan, waxa laga shaqo isku leediin ma jiro. Waa bixisa iyo cadaawad waxay sukiin geeyey. Tiina way socon weyday Ismaaciil, way socon weyday. Taas taa ka bogso, hoos u soo degdeedna oo dhulka wax ka qabso, oo intaad soo duusho Hargeysa ka soo deg. Maxaa darajo kaa rifmaya intaad Jabuuti ka soo dusho? Dee Hargeysa ka soo deg, ta Hargeysa ka soo deg. Annagana waxbay noo tahay, adigana waxbay ku tahay. Intaa nagu caawi oo dadtanna hogaami. Intaasaanu soo gala Ismaaciilla, la qabso wax iyo wacyiga la jaanqaad oo Somalilandta maanta ififaalaha iyo deetana maanta ifaysa wax la qabso oo ka faa'iidaysa hadday dantaada tahay shidaalada hogaami lasoo saarayo qaybtaada. Deetana waad ka waybisay, gurigaagaa lagu keena, qasbadu ay kugu imaad ku foodhaqan doontaa shidaalka iyaga. Maanta deetana wax ka hogaamiyo sidii hore ka soo deg, ha wareerin Ismaaciilow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.